Jaamacadda Togdheer University oo ka mid a jaamacadaha ugu tacliinta fiican magaalada Burco waxaa maanta ka qalin jabiyey 130 arday, kuwaasi oo ka qalin jabiyey kuliyadaha caafimaadka, social scienceska, ICT-ga iyo kuwo kale. Ardaydan oo noqonaysa dafcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Togdheer University waxaa munaasabadii qalinjabintooda kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, xubno wasiire ah iyo martisharaf kala duwan. Guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Dr Maxamed Geydh Caabi, ayaa faahfaahin ka bixiya tirada ardaydaasi iyo muddada ay waxbaranayeenba.
Qalinjabiyaasha maanta waxaan leeyahay hambaliyo. Intii la aasaasay jaamacadda waxaa ka qalin jabiyey tiro ardaya oo badan oo heer Somaliland. Qalinjabiyaasha maanta tiradoodu dhan tahay 130 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Waxay noqonaysaa dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Togdheer oo ka kooban saddex kuliyadood oo kale ah: kuliyadda caafimaadka oo ay ka qalin jabinayaan nursing, nutrition iyo laboratory, kuliyadda socialka oo ay ka qalin jabinayaan HRM, project planning management, kuliyadda informaticska oo ay ka qalin jabinayaan MIS iyo ICT. Qalinjabiyaasha quruxda badan ee hortiina ka muuqda waa arday kalsooni buuxda ka qabno tacabka iyo dadaalka badan ee jaamacaddu gelisay muddadii ay wax baranayeen. Mudanayaal, waxaa jirta jaamacadda midhihii ka soo baxay waxay iftiimiyeen aqoonta qaranka iyo ta gobol intaba. Goob kasta oo shaqo adeega bulshada laga bixinayo waxaad ka helaysaa midhihii jaamacadda Togdheer University ay soo saartay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Marwe Hinda Jaamac Gaani, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa iyaguna u hambaliyey ardaydaasi ka qalin jabisay jaamacadda Togdheer University.
Marka waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalin bedelatay, habla iyo wiilalba. Waxaan hambalyaynayaa waalidkii la soo tabcay. Ninkii jaamacadda halkan ku hadlayay, dadka soo dhaweynayay, wuxuu yidhi maanta maalin siyaasadeed maaha. Waan qaatay horta inaanay maalin siyaasadeed ahayn, laakiin waxay fiicnayd inay noogu soo qoraan invitationka marka hore. Marka waxaa leeyahay mararka dambe ku soo qoro, waana loo heesayaa haddii ha la yidhaahdo. Maanta waa xaflada, waa la faraxsan yahay. Marka sidaa idinku doonaysaan baanu farxadda idinkala qayb qaadanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Jaamacadda iyo macallimiintana waan u ducaynayaa.
Ardayda maanta madashan fadhidaa magaca ay sitaan oo ah Togdheer University way ka duwan tahay magaca jaamacadaha kale ee dhammaantood gobolka Togdheer ka furan. Waxaan idinku baraarujinayaa oon idin xasuusinayaa inaad huwan tihiin karaamadii, quruxdii, bilicdii iyo waxtarkii iyo tayadii uu gobolku lahaa. Intii hore wax u baratay iyo inta ku jirta maantaba inay ka qayb qaataan sidii gobolka Togdheer ay u horumarin lahaayeen.
Dadku inay badan yihiinoo maalin walba intaasu qalinjabinaysana waa wax waaqici ah. Hana isku hadlaynina shaqa dowladda oo keliya ah. Shaqadii public-gu waa furan tahay, inaa idinku wax abuurtaan baa iyaduna furan.
Anigoo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare kana wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa maanta farxad noo ah inaannu aragno 130 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Togdheer. Jaamacadda Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, gobolkan Togdheerna magac ku leh.
Gabagabadii waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay muddada badan u soo tabcayeen. Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.